Maanta waxaynu gebagabeynay 30kii bishii Ramadaan ee wanaagsanayd. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bishaa Ramadaan waynu soo cibaadeysanay, qur-aan badan baa dadka muslimka iyo dadka reer Somaliland ay akhristeen, cibaado fara badan baynu soo gallay, salaadihii oo dhan baynu soo tukanay, salaadii taraawiixda, salaatuleylkii. Ilaahay marka ugu horeysa waxaan ka baryaynaa cibaadada aan soo cibaadeysanay, salaadaha Ramadaanta Ilaahay dadka ku waajibiyey ee aynu soo tukanay inuu Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo. Cid waliba muraadkii ay lahayd, cid waliba waxay ducaysatay in Ilaahay ka aqbalo. Marka ugu horeysa, maadaama bishii Ramadaan 30keedii way buuxsantay, berrito maalintii Ciidalfitriga ahayd aynu tukanayno. Marka ugu horeysa waxaanu ku hambalyeynayaa dhammaan shicibka reer Somaliland iyo shucuubta islaamka guud ahaanba in Ilaahay inaga aqbalo Ramadaantii iyo cibaadadii iyo salaadihii aynu soo tukanay. Dadkana waxaan ku hambalyeynaynaa in Ilaahay ciidda wixii ay usoo tukadeen, ciiddii qof waliba wixii uu maxaanku dhahday qur-aan usoo akhristay ee salaada soo tukaday, in Ilaahay qof kasta muraadkii uu lahaa Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay waafajiyo, Leylatalkhadarkii Ilaahay ina wada waafajiyo, ummadda islaamka ducadii Ilaahay ka aqbalo, masiibooyinka dhacayana in Ilaahay hareeraha inaga mariyo oo inaga badbaadiyo, ciidana uu inooga dhigo Ilaahay midaynu nabadgelyo ku ciidno. Ilaahay ciidan ciidda ku xigtana Ilaahay nabadgelyo inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inagu gaadhsiiyo, cimrigeennana Ilaahay uu dheereeyo, cimri wanaagsanna Ilaahay inagu gaadhsiiyo inakoo caafimaad qabna oo dad islaama ah, inaynu iid Ramadaantaa Ramadaanteeda kalena ku iidno, ciidana ku iidno. Waxaan kaloo aan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca inoogu jira, ee nabadgelyadeena sugaya, hawshan oo dhan inagula jira, iyagii xaasaskoodaba in Ilaahay nabadgeliyo korkooda uu ahaado, Ilaahayna uu barakeeyo. Ciidan ciidda ku xigtana iyagii xaasaskoodana Ilaahay nabadqab ku gaarsiiyo. Waxaynu la soconnaa guud ahaan in imika in muddo ahba abaar aada iyo aada u adag ay ummaddeena hayso. Marka ugu horeysa waxaynu u baahan nahay berita iidda aynu tukanayno in dhammaan salaadaha iidda culimada tujinaysa ay aada iyo aada ugu ducayso dadka reer Somaliland in Ilaahay abaarta ka kor qaado, in Ilaahay roobka inoo shubo. Ilaahay unbaa raxmaadka haya, Ilaahay unbaa dadka abaarta ka sabata saari kara. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhammaanteen in Ilaahay abaarta inaga kor qaado, in Ilaahay raxmaadkiisa khayrka qaba ina siiyo, in Ilaahay ummadda cidhiidhiga ka qaado, in Ilaahay ducada inaga aqbalo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Xukuumadda abaartu mudday jirtay, abaaro horena wayna soo mari jireen, markasta abaarahaasna waynu ka ducaysan jirnay. Xukuumadda dhaliil weyn baa saaran barnaamijkii abaarta loo sameeyey iyo guddiyadii abaaraha loo sameeyey inaanay aada iyo aada iyo aada iyo aada hawshii aanay sidii la rabay aan waxba looga qabanin. Abaarta dee Ilaahay un baynu baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga kor qaado. Hase haatee inana waxayna faran dadka mas-uuliyiinta ah faran, xukuumadda faran, dadka hantiilayaasha ah faran In layna arkada inakoo shaqaynayno, dadkeena u gargaarayno. Xukuumadda waxaan leenahay ha la kordhiyo gargaarka abaarta, haddii ay tahay tabarucaadka dadka baayaca mushtariga ah iyo dadka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland laga ururinayo, iyo haddii ay tahay tamarta iyo maxaanku dhahday dhaqaalaha ay xukuumadda ku darayso. Intaaba waxaa kasii weyn horta in qorshaha iyo ficilka iyo qabanqaabadu ay aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada u hooseyso, laakiin imika korna loo qaado. Xilligii ugu adkaabaa imika la marayaa, kaliishii bishii intay March baynu maraynaa. Waa xilliga maxaanku dhahday xooluhu haddii aan lagu tabcin iyo dadkuba ay isla dumaan baynu maraynaa. Dadkana aynu u dadaalo, inaga waxaa laynaga rabaa dadaal. Arrintaasi maxaanku dhahday waxay u baahan tahay in xoog la saaro. Shicib weynaha reer Somaliland ee karaamada leh ee sharafta leh, waxaynu la soconnaa waayahaynu maanta ku jirno in adduunyada duruufaha ka jira iyo waayaha ka jira ay aada iyo aada u adag yihiin. Xilliyada waayaha adagi ay jiraanna waxay ummad kasta kaga badbaadaa isku duubnaan. Marka ugu horeysa waxa qura ee ummada ay ilaashataa waa caqiidadeeda islaamka, dadka muslimka. Waxaa kaloo ummadda u heliya waxa weeye waxay ilaalisaa waa qarannimadeeda. Maanta markaa waxaa la rabaa inaynu islaamnimadeennana ku dheganaano, dadkeenana u gargaarno. Dadka reer Somalilandna waxaa la rabaa xaaladaha adag ee inaka inaga khuseeya ee meelo fara badan maxaanku dhahdayey laynooga soo bo-ayo, ee meelo fara badan dowladda Somaliland la doonayo in lagu dagaal culus la saaro, waxaynu kaga bixi karnaa qabyaaladda kagama bixi karno, ismaagmaaga iyo iscaycaygana kagama bixi karno. Waxaynu kaga bixi karnaa inaynu midnimo qaran muujino, inaynu maxaanku dhahday dadaal fara badanna sameyno, inaynu maxaanku dhahdayey dadka qaranka saacadaha ay xaaladaha adagi ay soo wajahaan habnololeedka ay doonayaan inay kaga baxaan iyo qaabka ay doonayaan inay kaga tabaabulshaystaan. Arrimaha bulshadu ay isticmaashaan waxyaalana waa waxaan waxba u kordhin oo noloshooda waxba ku tarin oo sharaftooda waxba ku kordhin. Waxyaalana waxa weeye waxa noloshooda wax ku dara, wax ku tara, sharaftooda wax ku tara, qarannimadooda wax ku tara. Qabyaaladda meel xoole lagaga soo hooye lama hayo, qaranna waxba kuma darto. Dadka waxaan leeyahay wixii aan waxba inoo taraynin ee halgamadaynu soo marnay waxba u taraynin ee xaaladihii adkaa isku duubnaan iyo qarannimo iyo wadajir baynu kusoo marnay. Dadka waxaan leenahay wadajirka hala maro, dadka waxaan leenahay wadajirka hala ilaaliyo, dadka waxaan leeyahay nabadgelyada hala sugo, dadkuna gacanta ha isqabsado. Aada iyo aad baan idin salaamayaa, aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.